Warbaahinta dalka Maraykanka ayaa aad u hadal haysaa aragti kala duwanaansho soo kala dhex gashay qaar ka mid ah la taliyaasha sare ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo la xiriirta safaaradooda Soomaaliya. Wargeyska New York Times ayaa waxaa lagu daabacay warbixin sheegaysa in qaar ka mid ah la taliyaasha Aqalka Cad ee Maraykanka, gaar ahaana madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, ay soo jeediyeen qaarkood in la xiro safaaradooda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ku taalla. La taliyaasha soo jeedinaya in la xiro safaaradda waxa ay sabab uga dhigayaan amniga magaalada Muqdisho.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Oo ay aad u dhaliilayaan ama sulugsan yihiin. Waxa ay tusaale usoo qaateen weeraradii dhowaantan ka dhacay magaalada Muqdisho ee qaraxyada, gaar ahaan qaraxii lala egtay madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaafiicdii lagu garaacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo sidoo kale xaafado ka mid a magaalada Muqdisho dhowaantan. Waxa ay soo jeediyeen in gebi ahaanba safaaradda Soomaaliya Maraykanku ku leeyahay la xiro, shaqaalahooda rayidkaana laga daabulo magaalada Muqdishona ay sii joogaan khubaradooda dhinaca ammaanka ah. Waxa ay ka digayaan in safaaradda Soomaaliya Maraykanku ku leeyahay ay ka dhacdo sidii ka dhacday oo kale 2012-kii bishii Sebtembar qunsuliyadda Maraykanku ku lahaa magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Libiya ee Banqaasi, halkaasoo lagu dilay qunsulkii dowladda Maraykanka iyo saraakiil kaleoo safaaradda ka shaqaynayay. Saraakiishan ayaa sidoo kale sheegay inay ka digayaan inay suurtagal tahay in Al-Shabaab ay soo galaan magaalada Muqdisho oo si deg deg ay kusoo galaan, taasoo saameyn karta ama xataa hadhow aan suurtagal ka dhigaynin deg deg loo daabuleeyo shaqaalahooda safaaradda ee Muqdisho jooga. Waxaana ay ku talinayaan in safaaradda gebi ahaanba la xiro ama xataa ay sii joogaan khubro dhinaca ammaanka ah. Laakiin la taliyaal kale oo madaxweynaha Maraykanka iyagana la taliyaashiisa ka mid a ayaa aragti taas ka duwan qaba. Waxaana ay soo jeedin in safaaradooda Maraykanka ee Soomaaliya ku taalla ay sii shaqayso. Waxa ay sheegeen haddii taasi ay dhacdo oo la xiro in ay niyadjab ku tahay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale burburka dowladnimada Soomaaliya. Waxay soo jeediyeen in taageerada dowladda Soomaaliya Maraykanku uu siiyo la sii wado, istiraatiijiyadda ama qorshaha dagaal ee Maraykanku ugu talagalay la dagaalanka argagixisadana halkeeda laga sii wado. Shakhsiyaadka sidan qaba waxaa ka mid ah nin la taliya sare ah oo madaxweynaha Maraykanka u dhow oo Sebastian Gorka la yidhaahdo. Waxa uu Aqalka Cad markii uu kulankan gaarka uu ka soo baxay uu u sheegay warbaahinta inay sii doonayaan in la sii wado taageerada Maraykanka ee Soomaaliya, waxaana uu meesha ka saaray inaysan suurtagal ahayn marnaba in safaaradooda Soomaaliya la xiro, taasoo uu sheegay in dhabarjab ay ku tahay dowladnimada Soomaaliya iyo taageerada waqtiga dheer ee Maraykanku uu Soomaaliya siinayey. Wargeysi kale oo ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa isla dhacdadan wax ka qoray, waxaana warbaahinta dunida, gaar ahaan kuwa Maraykanku, ay si gaar u falanqeynayaan arrimaha ammaanka dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dagaal xoog leh kula jirta maleeshiyada ururka Al-Shabaab meelo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaano ku yaala Hirshabeelle iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya. Waxaana Maraykanku uu ka taageeraya dhinaca hawada dagaalkan oo uu ka duqeynayo meelaha Al-Shabaab ay joogaan. Saraakiil badanna waa looga dilay duqeyntaasi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.